Xadaثnii Rabiicatu bnu Kacab Alaslami. Rabiica mayna soo marin baan filayaa. Halkan xadiid buu fi Saxiix Muslim ku leeyahay, horaana inama soo marin. Rabiica ibnu Kacab Alaslami waa saxaabi min almuhaajiriin, min ahli sufa, min ahli sufa ayuu ka mid yahay. Raggii 70-ka ee fuqarada ahaa ee nabiga martida u ahaa ee masjidka seexanayay, ee wixii halgan iyo jihaad ka qayb qaadanayay, wixii howle muslimiinta u taalla kolba kaalintooda ku aadan qaadanayay, muslimiintana martida u ahaa ayuu ka tirsanaa Rabiica ibnu Kacab Alaslami min ahli sufa. 12 xadiid buu nabiga ka tabiyaa calayhi salaatu wassalaam. Halkan xadiid buuna ku leeyahay fi Saxiixi Muslim wasunan alarbaca, Abi Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Muslim. Xadiidkan hadda aynu caawa hayno ayuu ku leeyahay. 11 kale xadiid kutubta kale iyo masaaniidda kale loogu laabanayaa. Wuxuu geeriyooday 63dii hijrada ayuu geeriyooday, radi allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka qiso dheer buu leeyahay oo laba xadiid, xadiidka hadda aynu marray iyo xadiid Axmed ku jira ayaa caan u ah. Qiso dheer buu ah. Wuxuu leeyahay waa raggii u khidmayn jiray suubanaha calayhi salaatu wasalaam, raggii nabigu u adeegi jiray ayuu ahaa. Khaadim weliba aad u jajaban oo nabiga u nugul oo u dhagawadan oo ilaa waagi dambe nabigu isku day inuu u abaalgudo ayuu ahaa. Wayna inagu iman doontaa insha Allahu tacaala qisadana markuu xadiidku sheego ayaanu sheegaynaa qisadiisa. Xadiid Rabiicata bni Kacab Alaslami qaala, saxaabiga wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa abiitu kii barya maca Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay baan la baryi jiray guriga. Abiituda hadda gurigaan seexan jiray ooma jeedee, riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay baa caddaysaye. Nabigu maalinkao dhan baan u adeegi jiray buuri saxaabigu, maalinkao dhan baan u adeegi jiray, wuxuu u baahan yahay saan ugu adeegayo ilaa uu nabigu cishaha tukado ayaan laazimi jiray, ayaan laazimi jiray. Markuu nabigu cishaha tukado ee uu gurigiisa u aado ee guriga uu galo ayaan bannaanka hore fadhiisan jiray buuri, bannaanka hore aan fadhiisan jiray. Waaba intaa uu nabigu intuu wax u baahdo kacaba uu isoo yidhaahdo, ma xarota haa, Allah ku nabad yeelo, iskama tegi jirin ban anugu. Markaan guriga nabiga ku hubsado, gurigiisa uu galo, bannaanka kore iridda ayaan fadhiisan jiray. Markaasaa mararka qaarkood waxaan maqli jiray wardiga iyo qur-aanku nabigu akhrinayo iyo tasbiixda iyo dikriga iyo allabariga nabigu u wado ilaa in nabar ah. Marka halkaasaan fadhihi jiray. Marka intaan daalo aan idhaa leelahay nabigu hadda waa gam'ay, mar dambe wax kaagama baahno, yaan iska noqon jiray buuri. Mararka qaarkoodna barta aan fadhiya intay hurday u qabataan iska seexan jiray buuri. Ilaa nebiguu sugahayaa maanta o dhanna waa shaqaynayay, waa daalan yahay, wuxuu wardiyo fadhiyaba hadduu nabigii soo noqon waayey mararka qaarkood iska seexan jiray ilaa nabigu markuu salaada u soo baxo mararka qaarkood itoosiiyo anoo barti jiifa. Ma Kacab ba ahaa? Ayib, ma Rabiica ibni Kacab cafwan. Mararka qaarkoodna markaan daalo nabiguna waan islaa wuu seexday yaan iska laaban jiray. Abiitu marka macnahaasuu oga jeeda habeenkan badankiiba meesha haddaad joogto nin baryay unbaa tahay, saasuu ka wada saxaabi. Kuntu abiitu maca rasuuliillah, rasuulka Ilaahay baan la baryi jiray. Faataytuhu biwaduu'ihi, maalin maalmaha ka mida weysadiisii baan u keenay iyo waxaajatii dantuu lahaa, rumaygiisii wuxuu nabigu u baahnaa ayaan u keenay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mida: sal Rabiico, wuxuun ii weydiiso. Abaalgud buu nabigu u jeedaa ninkan aad u dadaalay ee adeegay ee akhyaarka ah ee qiimaha badan buu nabigu rabaa.